Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 39aad, kitaabkii Riyaad الصaalixiin. Waxaan ka bilaabeynaa baabka 46, baabu fadli alxubi fi allah walxahi calayh waiclaami alrajuli man yuxibuhu anahu yuxibuh wamaada yaquulu lahu ida aclamah. Baabu fadli lxubi. Hada kani baabun, baab weeye, fii fadli lxubi, jacaylkii fadligiisii buu u baab yahay, fillaahi, Allah dartii la isu jeclaado, iyo walxahi, boorin, calayhi, cala alxubi fi llaahi la isku booriyo, wa iclaami arajuli, iyo qofkii inuu ogeysiiyo u sheego, man cidda yuxibuhu uu jecel yahay, annahu isagu yuxibuhu inuu jecel yahay, iyo wamaada maxay buu yaquulu oranayaa almaxbuub wey, ruuxii la jeclaaday muxuu oranayaa, lahu qofkii kale muxuu ku oranayaa, idaa goortii aclamahu uu ogeysiiyo u sheego. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay fadlu lxubi fi llaah, Ilaahay dartii in la isu jeclaadaayo fadligay leedahay, iyo walxahi calayhi, iyo in la isku booriyo, iyo wa iclaami arajuli man yuxibuhu annahu yuxibuh, iyo qofku hadduu qof kale Ilaahay dartii u jeclaado inuu u sheego, kii loo sheegayna muxuu oranayaa markii loo sheego, ayuu baabkani ku saabsan yahay. Marka baabkani wuxuu ka hadlayaa alxubu fi llaah waalbugdu fi llaah, Ilaahay dartii in la isu jeclaado, haddii wax la nacayana Ilaahay dartii in loo naco. Arrinkaana arrin fudud maahan. Alxubu fi llaah waalbugdu fi llaah waa waajibun calaa kulli muslim, waajib bay ku tahay ruux kastoo muslima. Alwalaa walbaraa ayaa waxaa weeyaan ruuxa aada jeclaanaysa iyo ruuxaad nacaysaay waa inaad ku miisaanto Ilaahay dartii. Muuminiintana waa inaad jeclaato, gaaladana waa inaad nacdo. Haddaan sidaa la samaynin, Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegayo: waaladiina kafaruu bacduhum wliyaau bacd ilaa tafcaluuhu takun fitnat fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddaydan gaaladana, gaaladu way isxigaanay, siday isu xigaan aydan u daynin, idinkuna aydan isxigsan oo Ilaahay dartii aydan isu jeclaanin, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir, dhulkana fitno aada u weyn baa ka dhici iyo fasaad aada u weyn. Marka in muuminiintana la jeclaado, gaaladana la naco. Qaala Allahu tacaala: Muxamadu, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay weeye. Waaladiina kuwa macahu la jirankiisa ee saxaabada ahna, ashidaau, kuwa ad adag weeye, cala alkufaari, gaalada korkooday ku ad adag yihiin, ruxamaau, kuwa naxariista weeye, baynahum, dhexdooda isu naxariista. Saxaabada nebiguna sidaasay ahayn, gaaladana way ku adkaayeen, iyaga dhexdooda markuu arrinku yahana waa isu naxariisanayeen. Sidaasaana la doonaya. Laakiin iminka arrinku wuxuu noqday cagsi buu iska noqday. Weliba gaar ahaan marka anagu Soomaali nahay, midka Soomaaliga walaalkiisa kale Soomaaligu u xoog wenyahy, wax yar hadday dhex maraan uma naxariisanayo, waa ku duulaya, wuxuu doonuu ku samaynaya. Laakiin gaalka waa la xushmaynaya, lama taabanayo, waa la weyneynaya. Amaa ruuxan waa Soomaali ama waa Muslim markii la yidhaahdayo ma jiro. Arrinkuna waxay ahayd cagsi inuu noqdo, ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Wa qaala tacaala: waladiina kuwa tabawa'uu degay addaara, daartii Madiina, waaliimaana, wa akhlasuu, saafi yeelay, aliimaana, iimaankiina saafi yeelay, min qablihim, ay min qabli hijrati almuhaajiriin, muhaajiriintu intaynan soo hijroonin ka hor ayay iimaankii saafi yeeleen. Yuxibuuna, waxay jecel yihiin Ansaar.
Man ruuxii haajara soo hijrooday ilayhim iyagoo u soo hijrooday jecelyihin. Dayib, ansaarna waa kuwa ciddii u soo hijrootay jeclaayeen. Wa can Anasin radia allahu canhu, xadiidka koowaad, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: halaathun ay halaathu sifatin ama halaathu khisaalin, saddex tilmaamood ama saddex arrimood, man ciddii kunna sugnaada, kunna ay sugnaadaan, fiihi dhexdiisa ay ku sugnaadaan, wajada wuxuu helay, bihinna bisababihinna, saddexdaas sababkooda wuxuu helay, xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisii buu helay. Saddexdaa ruuxii helaayey macaanka iimaanka macaankiisii buu helay. Kow, an yakuuna waa inuu ahaado Allahu wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisu, axabba kuwa loo kalgacayl badan yahay, ilayhi xaggiisa, mimaa siwaahumaa, labadooda wixii ka soo haray. Allah iyo rasuulkiisa waa inuu ka jecel yahay wax walboo ka soo haray. Waa kow. Qofkii hela waxaa weye xalaawat aliimaan buu helay. Labo, wa an yuxiba hadduu jeclaanayo almar'a qofkiina, laa yuxibuhu xaal uusan jeclaanaynin ila lilaahi, ilaahay dartii inuu jeclaado mooye. Hadduu qof jeclaanayana waa inuu ilaahay dartii u jeclaado. Saddex, wa an yakraha waa inuu naco, an yacuuda inuu noqdo, fi lkufri gaalnimadii dhexdeeda uu ku noqdo, bacda an anqadahu allahu, ilaahay markuu badbaadiyey kadib, minhu gaalnimadii ka badbaadiyey waa inuu naco, kamaa yakrahu sida uu u naco, an yuqdafa in la tuuro, fi naari, naar dhexdeeda lagu tuuro. Sida uu u necab yahay dab iyo naar in lagu tuuro, waa inuu gaalnimadana u naco. Saddexdaa marka ruuxii laga helayay iimaanka macaankiisuu helay. Iimaanka macaankiisuna waa maxay? Laabtaadaa waasac noqon, khayrkiibaa kuu fududaan, adduunyadii o dhan baa waxyar kula noqon, aakhiradaadii baad u shaqaysan. Saddexda waa in lagaa helaa. Allah iyo rasuulkiisa waa inaad cid walba ka jecesha, naftaada waa inaad ka jecesha, waalidkaa waa inaad ka jecesha, cid walba waa inaad ka horumarinayso. Labo, cidda aad jeclaanaysana waa inaad ku qiimaysaa ilaahay dartii. Maalkiisana aadan u eegin, awooddiisana waa inaadan u eegin, qabiilkiisa waa inaadan u eegin, quruxdiisa waa inaadan u eegin, waa inaad ilaahay dartii u jeclaato. Saddex, waa inaad gaalnimada u necab tahay sidaad u necab tahay in dab iyo naar lagugu tuuro. Saddexdaa ruuxii helaaye iimaanka macaankiisu helaya buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wa can Abi Hurayrata, xadiidka labaad, Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dila ila diluh. Sabcatun ay sabcatu asnaafin min annaas, toddoba nuuc oo dadka ka mid ah, yudiluhum allahu, ilaahay baa haraynaya, fii dillihi ay fii dilli carshihi. Xadiid kala caddaynaya, xadiidka Salmaan cinda Saciid bni Mansuur oo xasana baa caddaynaya. Fii dillihi ay fii dilli carshihi, carshigiisa hooskiisuu haraynaya oo har uga dhigaya. Ee ha u fahmin ilaahay baa har leh oo hoos leh, ha u fahmin. Hoos goormuu imaanaya? Marka anagu aan intaa naqaano waa in qoraxdu sarrayso, soo maha? Shaygii hoos kalaana u hooseeyo, saa ha u fahmin. Ilahay baa qoraxdii ka sarraysaa, isagii hooskiisii weeyey, sidaa lagama wado. Fii dillihi ay fii dilli carshihi, carshigiisa hooskiisii baa uu harinaya, har uga dhigaya. Yowma maalin laa dilla, wax hoosa uusan jirin, ilaa dilluhu, hooskiisa mooye. Maalin hooska ilaahay mooye hoos kale uusan jirin. Toddobadaa nuuc ee dadka ka mida ilaahay baa haraynaya. Kan koowaad, imaamun, imaam weeye, caadilun oo caadil ah. Imaam, madaxweyne, amiir, hogaamiye caadil ah haddii la helaayey, qiyaamada abaalgudkiisu wuxuu noqonayaa maalinka in ilaahay maamuuso, iyadoonan har jirin in ilaahay hareeyo, harka carshiga uu harsado. Labo, wa shaabun, waa nin dhalinyara, Shaabun dhalinyaro kaasoo nasha'a barbaaray fii cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisuu ku barbaaray. Waa dhalinyaro haddana cibaadadii Ilaahay ku barbaaray. Iyadana sidaan ognahay dhalinyaradu uma badna cibaado iyo masjid iyo qur-aan iyo cibaado fara badan iyo dhalinyarada uma sahlana. Inta badan leexashadaa ku badan. Ruux markuu soo yaro weynadaa laga yaabaa inuu maskaxdiisa waxyaaba badan u fikiro, laakiin dhalinyaradu sidaa uma badna. Dhalinyaro, nin dhalinyaro ah haddana cibaadadii Ilaahay ku barbaaray oo waqtigiisii oo dhan geliyey cilmigii inuu barto, cibaadadii, masjidkii, khayrkii, qur-aankii, fursad weyn wey dhalinyaradu inay ka faa'idaystaan. Isagana abaalgudkiisu waxa weeyaan carshiga Ilaahay inuu harsado. Saddex, wa rajulun nin weeye, ninkaasoo qalbuhu qalbigiisu mucallaqun la laalaadiyey, laga laalaadiyey bilmasaajidi, masaajida laga laalaadiyey. Waa ruux qalbigiisu masjidka uu ka laadlaado, sida layrka oo masjidka uga laadlaado ayuu qalbigiisuna uga laalaadaa. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa mar walba qalbiga masjidku ku haya, kama faaruqo. Hadduu joogo waa ku cibaadaysanaya, hadduu ka maqan yahayna qalbigiisuu ku jira. Salaaddii ma la gaaray maanta? Masjidkii ma tagtay? Qur-aankii ma kusoo akhrisatay? Laabtiisu ka bixi mayso, qalbigiisa masjidaa ku jira. Day wa rajulaani weeye kan afaraad, laba nin, labadaa ninoo taxaabbaa isjeclaadeen fillaahi, Ilaahay dartii isku jeclaadeen. Waana maxalu shaahidka uu shiiku u keenay xadiidka. Waa laba ninoo isjeclaadeen fillaahi, Ilaahay dartii isu jeclaadeen. Ijtamacaa way kulmeen, calayhi jacaylkaasay ku kulmeen. Wa tafaraqaa wayna kala tageen, calayhi cala alxubi fillaahi bay ku kala tageen. Maxaa laga wadaa? Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen. Hadday isu imaanayaan, waxay isu imaanayaan iyagoo Ilaahay dartii isu jecel. Hadday kala maqan yihiinna Ilaahay dartii bay isu jecel yihiin. Jacaylkaa Ilaahay dartii isu jecel yihiin maynan goynin, hadday wada joogaan iyo hadday wada maqan yihiin, ilaa markii dambe geeridu kala geysay mooye, way ilaaliyeen. Wa rajulu weeye midka shanaad, nin ninkaasoo dacathu ay u yeeratay imra'atun haweeney, haweeneydaasoo daatu mansibin sharaf u saaxiiba iyo wa jamaalin qurux. Faqaala markaa yidhi: innii anigu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqaya. Waa nin, gabar baa u yeeratay. Gabadhaa laba tilmaamood bay leedahay: daatu mansib, sharaf. Mansibkuna waa sharafka iyo ammaanta xagga aabbaha, laandheerad wey saa dhihi jirteen, sharafkii xagga aabbaha wey, iyo wa jamaalin qurux. Labadaasay isku darsatay. Leanna haddaysan quruxsanayn waxaa dhici karta inuu yidhahdo middaan foolxun kuu yeeranaysa, maxaad ka doonaysaa? Haddii ay yihiin qabaaisha hoos loo eegay la liidana, waxaa dhici karta inuu is yidhaahdo ami hadhow lagugu cebeelo, yidhaahdo midii reerka xun ka dhalatee noocaa ahayd bu wax ka doonay. Soo Soomaalidu haddaba iskuma eedeeyaan qabaaisha hoos loo eego, markuu ninkuu guursado soo laguma ceebeeyo? Taana waa la mid. Marka gabar aan labadaaba ahayn oo sharaf iyo qurux isku darsatay baa zina ugu yeertay. Faqaala wuxuu yidhi: innii akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqaya. Dayb, midka lixaad, wa rajulu nin weeye, ninkaasoo tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin sadaqa un, fa akhfaahaa sadaqadii qariyey, xataa laa taclama ilaa aynan ogaanin shimaaluhu bidixdiisii maa waxa tunfiqu ay bixinayso yamiinuhu midigtiisu. Heer wuxuu gaaray midigtiisu waxay bixinayso bidixdu aynan ogaanin. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qarintiibuu ku xeel dheeraaday iyo ikhlaaskii. Ilaahay dartiibuu u bixinayaa, wuu qarinayaa, ilaa heer uu gaarsiiyey ah in uuba ka qariyo midigtu waxay bixinayso bidixdii. Ikhlaas. Warajulu wey midka toddobaad, ninkaasoo dakara Allaha, Allah xusay, qalbiga uu ka xusay ama carabka, khaaliyan isagoo keligii ah, oo fafaadat markaa ay ilmaysay caynaahu labadiisii indhood baa shumay oo ilmeeyey. Kaana waa midka toddobaad. Muttafaqun calayh. Xadiidka waxaa ku soo noqnoqday rajulun rajulun. Xaafidku wuxuu yidhi: laa mafhuuma lahu. Xadiidkan wa rajulun wa rajulka nin lagama wado, qof baa laga wadaa.
Markii laga reebo labo, imaamun caadil iyo wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Inta kale rag iyo dumar waa u siman yihiin. Imaam caadil ah ya dee gabari imaam ma noqon karto. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidna gabadha waxaaba u fadli badan gurigeeda. Inta kale soo hartay way ka siman yihiin. Labadaas ayaa iyaga war ku jira. Ayb, imaamun caadil waxaa laga dhigi karaa, bacd alculamaa yihahdeen, gabadhu intii Ilaahay mas-uuliyadda u dhiibay, gurigeedii, caruurteedii, wixii loo dhiibay hadday ka soo baxdo, imaamun caadil bay soo geli. Imaamkuba wuxuu darajadaa ku helay mas-uuliyaddii loo dhiibay buu ka soo baxay. Bacd alculamaana sidaasay yihahdeen, laakiin inta kale waa isku mid, inta kale waa ka siman yihiin. Gabadhii gabar yar oo cibaado ku barbaartay way soo geli. Labadii gabdhooda Ilaahay dartiisu jeclaadaa way soo gelayaan. Gabadhii wiil quruxsan oo sharaf leh oo maal leh uu u yeerana way soo gelaysaa. Ayib, gabadhii Ilaahay xustay ilmaysana way soo geli. Gabadhii sadaqadeedu badanta way soo geli. Intaba waa u siman yihiin. Ayib. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, ina Allaha alla tacaala waa sarreeyaaye, yaquulu wuxuu odhanayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo: ayna aaway almutaxaabuuna, kuwii isjeclaa, bijalaalii, bisababi jalaali, weynankayga dartii kuwii isu jeclaa aaway. Alyowma maantay udiluhum, waan harinayaa, fii dillii, hooskaygan har uga dhigaya, yowma maalin laa dilla, wax hoosa uusan jirin, ilaa dillii, hooskayga mooye. Rawaahu Muslim. Kuwii Ilaahay dartii isu jeclaa maalinka qiyaamo dadka dhexdooda looga yeeraya. Ilaahay waa ogyahay, wuu garanayaa. Hebelow soo kaca, hebelow kaale waa la ohan karaa, laakiin maamuus baa ku jira. Hadduu sidaa dad ugu dhex jiro markii lagu yeero ya oo la yidhaha awa kuwii Ilaahay dartii isu jeclaa, kadibna ay halkaa ka soo kacaan, kadibna la maamuusayo, maamuuskii bay ka mid tahay. Ayb, waa la maamuusaya. Wa canhu can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: waladii nafsii, waladii allihii baan ku dhaartay, nafsii nafsadaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, laa tadkhuluuna ma gelaysaan aljannata jannadii xataa tu'minuu, ilaa aada rumaysaan. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan oo iimaan dhammaystiran laydinka heli maayo, xataa taxaabbuu, ilaa aada isjeclaataan, Ilahay dartiisu jeclaataan. Awalaa adullukum, miyaanan idin tusaynin, calaa shayin, shay korkii, shaygaasoo idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtum, aada isjeclaanaysaan. Afshuu, faafiya, assalaama, salaantii, baynakum, dhexdiina ku faafiya. Rawaahu Muslim. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ka wariyey ana rajulan nin, nebigu wuxuu yidhi ana rajulan nin, xadiidkan waa soo marnay, baabkii lasoo dhaafay buu ku jiray. Ana rajulan nin zaara wuxuu booqday akhan walaal, walaalkaasoo lahu isaga u sugnaaday, walaalkaasoo fii qaryatin tuulo ku sugnaa, ukhraa oo kale, tuulo kaleu deganaa, magaalo kale. Fa arsada Allahu, Ilaahay baa geliyey, lahu ninkii calaa madrajatihi, calaa ariiqihi wey, jidkiisiiba wuxuu u geliyo u dhigay malakan, malag, waddadii uu marayaa malag loo sii istaajiyey. Wadakara alxadiida buu sheegay ilaa qowlihi laga gaaro: ina Allaha alle qad axabaka, waa ku jeclaaday, kamaa axbabtahu, sidaad ninkaa u jeclaatay, fiihi ay fillaahi, ilahay dartii aad ugu jeclaatay. Waa kii weydiiyey xaggee u socotaa? Walaalkay baan booqanaya. Oo maxaa dhacay? Maxaad u doonaysaa? Ma nicmo iyo abaalu horay kuu galay baa jirood u gudayso? Maya, Ilaahay dartii baan u jeclay, Ilahay dartii baan u booqanaya. Markaasuu malagii ku yidhi: anigu rasuul baan ahu, malag baan ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa isoo diray, wuxuuna ku soo gaarsiinayey in Ilaahay ku jecel, inaan ku soo gaarsiin Ilaahay ku jecel yahay oo Ilaahay ku jeclaaday sida aad walaalka Ilahay dartii ugu jeclaatay. Xadiidkaa wey, rawaahu Muslim. Waqad sabaqa, wuu soo hormaray xadiidkan, bilbaabi, baabkiibuu ku soo hormaray, qablahu, baabkan ka horreeyey, xaggaan kusoo sheegay. Wa can ilbaraa waxaa laga wariyey ibni Caazibin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama anahu qaala, nebigu wuxuu yidhi fi lansaari, fii xaqi lansaar, Ansaar xaqaydii wuxuu ka yidhi: laa yuxibuhum, Ansaar ma jeclaado, ilaa mu'minun, ruux mu'mina mooye. Walaa yubgiduhum, Ansaar uma caroodo, ma naco, ilaa munaafiqun, munaafiq unbaa naca. Man ruuxii axabbahum jeclaada Ansaar oo Ilaahay dartii u jeclaada, axabbahu Allahu, Ilaahay ha jeclaado. Waman abgadahum, ruuxii nacana iyaga, abgadahu Allahu, Ilaahay ha naco. Muttafaqun caleyh. Ayb. Wa can Mucaadin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiidu lqudsi, Rabbi baa wuxuu yidhi: almutaxaabuuna, kuwa isjecel, fii jalaalii, weynankayga sababkiina isu jecel, ani dartayba isu jeclaadeen, lahum waxaa u sugnaaday maalinka qiyaamo manaabiru, manaabir baa u sugnaatay. Manaabir waa jamcu mimbar, mimbarka lagu fadhiisto. Manaabir ay ku fadhiistaan bay leeyihiin, manaabirtaasoo min nuurin, nuur ka samaysan, manaabirtaasoo yaqbituhum ay jeclaysanayaan annabiyuuna, nebiyadii baa jeclaysan, iyo washuhadaau, kuwii shuhadada ahay Ilaahay dartii loo dilay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Ayb. Xadiidka hore ee Abi Hurayra, waladii nafsii biyadihi laa tadkhuluuna aljannata, nebigu wuxuu yihi: jannada geli maysaan ilaa aad iimaan la imaataan, iimaankiinuna dhammaystirnaan maayo ilaa aada isjeclaataan. Ayib. Nebigu wuxuu yidhi marka, ma idiin sheegaa wax keenaya inaad isjeclaataan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Qofaad garanayso iyo qofaadan garanaynba salaan. Ruuxaad salaamaysana de waa ruux mu'mina. Gaal salaanta in lagu bilaabaa ma banaana, siday jumhuurtu qabaan. Gaalka salaanta in lagu bilaaba ma banaana. Rawaahu Muslim way xadiidka. Ayib. Xadiidka Baraana wuxuu tusayaa Ansaar fadligeeda, fadliga Ansaar ay leeyihiin. Nebigu wuxuu yidhi: Ansaar qofkii jeclaada, Ansaar ma jeclaado mu'min mooye. Ansaar waa kuwii nebiga u gargaaray. Qofka jecel Ansaar Ilaahay dartii unbuu u jecelyahay, diintii ay u gargaareen. Qofka nacayana waa munaafiq. Ayib. Nebigu marka wuxuu yidhi: man axabahum axabahu Allah. Khabar ka dhig ama duco. Qofkii iyaga jeclaada Ilaahay ha jeclaado, qofkii u caroodana Ilaahay ha u caroodo, ha naco. Ayib. Marka kuwa saxaabadda nebiga caynaya oo muhaajiriin leh oo Ansaar leh, kuwaasi Ilaahay waa nacay, kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nacay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Mucaadna wuxuu tusayaa in dadkii Ilaahay dartii isu jeclaaday maalinka qiyaamo loo dhigayo manaabir, meelo ay ku fadhiistaan oo ka samaysan iftiin oo la maamuusayo amaama almala, amaama alkhalaa'iq baa lagu maamuusaya, ilaa nebiyadii iyo shuhadadii baa waxay jeclaanayaan manaabirta meesha ay fadhiyaan dadka. Ayib. Marka wuxuu ku tusayaa xadiidku dadkaasi inay leeyihiin ajar aada u weyn maalinka qiyaama. Sidoo kale xadiidka laga faa'iidaysan maayo inay ambiyadii iyo shuhadadii ka fadli badan yihiin, laga qaadan maayo. Culammadu waxay leeyihiin waxay la mid tahay adigoo 100 faras wata baa waxaad aragtay nin hal faras leh, markaasaa waxaad u bogtay faraskiisii, waxaad jeclaatay faraskaasoo kale inaad yeelato. Soo ma dhacdo? Ruuxii isagoo Ilaahay hanti intaasa siiye, wax walba haysta, ba waxaa laga yaabaa mid miskiina wuxuu haysta inuu ka helo jeclaa. Marka ambiyadu dadkaa waa ka fadli badan yihiin, laakiin waxay jeclaysteen wixii ay haysteen kana in Ilaahay ugu daro. Lagama faa'iidaysanayo inay shuhadadii iyo ambiyadii ka fadli badan yihiin, laakiin darajo aada u sarreysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Wa can Abi Idriis Alkhawlaani waxaa laga wariyey raximah llahu tacaala, taabiciga, qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan soo galay masjida Dimashq. Dimashq, daalkoo la hoos dhigo, miimkoo la kor dhigo, Dimashq. Miimkana waa la hoos dhigi karaa, Dimishq waa intaas badan saan u akrino, sooma? Dayib. Masjid Dimashqi baan soo galay buu yidhi, Suuriya wey. Fa idaa markaaba waxaa ku sugan fatan, nin dhalinyaro ah, kaasoo baraaqu thanaaya, ilkihiisu ay cad yihiin.
Foolalkiisa iyo ilkiisa wuu dhoola cadaynaya, waa cad yihiin. Qofka ilkiisa la arkay dee qof qoslayo wey, dhoola cadaynaya. Wa idaa markaaba annaasu dadkii macahu isagay la joogaan ay la jiraan. Fa idaa goortii ikhtalafuu ay iskhilaafaan fii shayin shay hadday isku khilaafaan, asnaduuhu isagay u tiirinayaan shaygii, ilayhi isagay u tiirinayaan. Wasadaruu way ka fulayaan, can ra'yihi ra'yigiisay ka soo fulayaan. Bimacnaa isagay u noqonayaan, kadibna way ka soo qaadanayaan. Way iskhilaafayaan, isagay u tegayaan, kadibna markuu u sheego sadaruu canhu, way ka soo noqonayaan, wayna soo qaadanayaan. Isagu marka ma garanayo. Fasa'altu canhu, fasa'altu dadkii baan weydiiyey canhu ninkaa dhallinyarada ah. Faqiila waxaa lagu yidhi: haada kani Mucaadu bnu Jabalin radia allahu canhu, waa Mucaad ibnu Jabal, aclamu ummatii bilxalaali waalxaraam uu nabigu yidhi ninkaa wey. Falamaa kaana markuu sugnaaday Abu Idriis min algad berito, berito markuu ku sugnaaday, kaanadaa taama ah, hajartu. Falamaa kaana markuu sugnaaday dheh min algad, beritadii markii la gaaray, hajartu waan ka lahay buu yidhi oo masjidkan u ka lahay. Fawajadtuhu ninkii baan helay qad sabaqanii isagoo iiga soo hormaray bitahjiiri kalahadi, masaajidkuuba iiga soo horeeyaa, waana sida la doonaya. Wawajadtuhu weliba waxaan helay ninkii yusallii isagoo tukanaya. Faintadartuhu waan sugay xataa qadaa ilaa uu dhammaystay salaatahu salaadiis, intuu salaada ka dhammaysanayay waan sugay. Uma kadib ji'tuhu waan u imid min qibali wajhihi dhanka wejigaan uga imid, gees kama fariisane, wejigiisa hortiisaan soo fariistay. Waana sida la doonayo ruuxaad cilmiga ka qaadanayso hortiisaa lasoo fariistaa. Waana sidii uu Jibriil sameeyey markuu nebiga u imaanayay, uu weydiinayay islaamku waa maxay, iimaanku waa maxay, hortiisuu fadhiistay. Faasnada rukbatayhi ilaa rukbatay, sidaasaa la doonaya, hortiisaan fadhiistay buu yidhi. Fasallamtu calayhi waana salaamay. Iyadana sidaasaa la doonaya. Su-aal markaad rabto inaad weydiiso wadaadkaaga, salaanta ka bilow, salaanta wax walba ka horey. Uma kadib qultu waxaan idhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, inii anigu la uxibuka lilaah, la uxibuka waan ku jeclahay, lilaahi ilaahay dartii baan ku jeclahay. Faqaala ogawde been ma sheegayo, haddaaba ugu horeysa, horay umuusan aqoon, masjidka ugu dhex arkay ninkaanoo wax cilmi laga baranayo, dadka maanta dhan u tegayaan oo waxay isku khilaafaan uga noqonayaan. Ruuxu horey u yaqaanay ma aha inuu adduun haysto, inu wax kala haysta ma jirto. Ilahay dartii buu u jeclaaday. Faqaala wuxuu yidhi Mucaad: Allaahi, hamsadu istifhaam waa la jiidaya, Allaahi ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ilahay dartii baa ii jeceshay? Faqultu waxaan idhi buu yidhi allaahi, midda dambe lama jiidayo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi allaahi ilaahay baan ku dhaartay, ilahay dartii baan kuu jeclay. Faqaala wuxuu yidhi: allaahi ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ilahay dartii baa ii jeceshay? Faqultu waxaan idhi buu yidhi allaahi ilaahay baan ku dhaartay, ilahay dartii baan kuu jeclay. Fa akhadanii wuxuu u qabtay buu yidhi bixabwati ridaa'i, go-ayga faraqiisii buu qabtay. Xabwiga waxaa la yidhaahdaa garwaaxaysiga. Garwaaxaysiga soo lama yaqaano, ama muxuu ahaa jilbi xirashada. Sidaan meeshii aan ka xirayay buu go-ii soo qabtay buu yidhi, bimacnaa go-a faraqiisii buu soo jiiday. Fajabadanii waa isoo jiiday, ilayhi xaggiisu ii soo jiiday markuu qabtay. Faqaala wuxuu yidhi Mucaad: abshir, bishaarayso, fa inii anigu samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahay yaquulu odhanaya, qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiid lqudsi, wajabat way waajibtay maxabatii, kalgacaylkayga iyo jacaylkaygu wuxuu u waajibay lilmutaxaabiina, kuwa isjecel, fiya aniga daraadday isu jecel, kuwa aniga daraadday isu jecel jacaylkayga u waajibay. Waalmutajaalisiina, kuwa isla fadhiista, fiya aniga daraadday isula fadhiista. Waxay isula fadhiyaan wax kale ma aha, aniga daraadday. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, taqwadiisa, qur-aankii, cilmigii, ilahay darteeda meesha loo wada fadhiya. Waalmutazaawiriina, kuwa isbooqda, fiya aniga daraadday isu booqda. Waxay isu soo booqanayaan maaha wax kale, ilaahay dartii.
Waalmutabaadiliina, kuwa wax isa siiya, fiyi, aniga daraaddeed wax isu siiya. Waxay wax isu siinayaan wax kale ma aha, Ilaahay dartii, wax kale idanay ka leeyihiin ma jirto. Intaaba waxaa u waajibay maxabatii, jacaylkayga. Ayb, dee jacaylka Ilaahayna waa maxay? Wax walboon raadinaynaba waa inuu Ilaahayna jeclaado. Maxaan raadinaynaa? Soo inaan naar ka badbaadno maahan, oo janno aan galno, oo Ilaahay noo dembi dhaafo, oo Ilaahay noo naxariisto, oo Ilaahay noo ixsaan sameey, soo maaha? Intaasoo dhan goormay imaanayaan? Intaasoo dhan waxay ka dhashaan jacaylka, soo ma? Jacaylka Ilaahay markaad heshaayey, jannana waad heli, naxariisna waad helaysaa, dembi dhaafna waad helaysaa. Marka waxa aan raadinayno dhanba waxaa asal u ah inuu Ilaahayna jeclaado subxaanahu wa tacaala, si wixii ka dhalanayana aan u helno. Xadiiun saxiixun rawaahu Maalikun baa wariyey fi lmuwaa, alimaamu Malik bn Anas fi lmuwaaa buu ku wariyey biisnaadin saxiix. Qowluhu uu yidhi hajartu ay bakartu wey, waan soo kalahay, wa huwa bitashdiid iljiimi, jiimkoo la shado wey. Qowluhu Mucaad hadalkiisa uu yidhi Allaahi, faqultu Allaahi, alwalu midka koowaad bihamzatin buu ahaaday, hamzo mamduudatin la maday, lilistifhaami, hamzadaasoo lilistifhaami istifhaam u sugnaatay. Waa la madaya Allaahi baa su-aal, waa Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma Ilaahay dartii baad ii jeceshahay? Su-aal. Wathaani midka labaadna bilaa maddin, lama madayo, faqultu Allaahi baa loo akrinaya, oo iyadu waa maxay? Tii hore weeye, wallaahi inii la uxibuk, nacam, Ilahay dartii baan kuu jeclahay. Ayib, xadiidkaana marka waxayna tusay labada ruux Ilahay dartii isu jeclaata ay abaalgudka ay Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Jacaylka Ilahay bay helayaan. Haddii jacaylka Ilahay la helana, wax walba waa la helay oo wanaaga. Wa can Abi Kariimata waxaa laga wariyey, Almiqdaadi bni Macdi Kariba ahaa, radia allaahu canhu, 47 xadiid ayuu nabiga ka wariya. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: idaa axaba arajulu, ninkii hadduu jeclaado, akhaahu walaalkii, falyukhbirhu, ha u sheego, annahu isagu yuxibuhu, inuu jecel yahay. Rawaahu Abu Daawuud wtirmidiy waqaala xadiiun xasan. Wa can Mucaadin radia allahu canhu, Mucaad bni Jabal waxaa laga wariyey, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, akhada wuxuu qabtay biyadihi, Mucaad gacantiisuu qabtay. Wa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, nebigaa odhanaya, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, inii anigu la uxibuka, waan ku jeclahay. Uma kadib uusiika yaa Mucaadu, Mucaadow, waxaan kuu dardaarmayaa, laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda, taquulu an taquula, inaad dhahdo ha ka tegin, allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ducada inaad akhriso ha ka tegin. Allaahuma Allahayow, acinnii, iigu kaalmay, calaa dikrika, xuskaaga. Waxaa soo gelaya Qur-aankii iyo dhammaan adkaartii iyo xuskii Ilahay la xusay o dhan. Ilahu xuskaaga iigu kaalmay, wa shukrika, Ilaahu mahadnaqaagana iigu kaalmay, iyo wa xusni cibaadatika, cibaadadaadana inaan wanaajiyon hagaajiyo Ilaahu iigu kaalmay, oon cibaadadii sidii aad rabtay aan u guto, shuruudii aan ilaaliyo, arkaantii aan ilaaliyo, sunnooyinkii ilaaliyo, khushuucdii ilaaliyo, ikhlaaskii ilaaliyo, Ilaahu taa iigu kaalmay. Xadiiun saxiixu rawaahu Abu Daawuud wاnasaa'iyu biisnaadin saxiix. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rajula, nin, ninkaasoo kaana ahaa cinda anabiyi, nebiga agtiisuu ku sugnaa. Famara sal alla alay wasalam, famara bihi rajulun, famara waxaa soo maray bihi nebiga rajulun nin. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inii anigu la uxibu, waan jeclay, haadaa ninkan, ilahay dartii baan u jeclay. Saxaabigii kalaa odhanaya. Faqaala lahu nabiyu, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilahi wuxuu yidhi lahu, ninkii ku yidhi hadalkaa ku hadlay: aclamtahu, ma ogeysiisay oo ma u sheegtay inaad jeceshahay? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: aclimhu, ogeysii, orda u sheeg. Falaxiqahu, markaasuu ka daba tegay ninkii, waa sii socday. Faqaala, markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi ninkii kale: Inii anigu uxibuka, waan ku jeclahay, fillaahi, ilahay dartii baan kuu jeclahay. Faqaala, kii kalena wuxuu yidhi: axabaka, ha ku jeclaado, aladii allihii axbabtanii aad ii jeclaatay, lahu isaga daraaddii. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Ayb, axaadiista aan akrinoo dhan marka waxaa laga faa'iidaysanayaa haddii aada ruux walaalka oo muslima aada Ilaahay dartii u jeclaato, u sheeg. Ruuxii loo sheegayna waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo laba mid. Markuu ruuxu ku yidhaahdo Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, adigana waxaad odhan kartaa aniguna Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, marba haddaad Ilahay dartii ii jeclaatay. Waxaad kaloo odhan kartaa, waad u ducayn kartaa: axabaka aladii axbabtanii lahu. Markuu ku yidhahdo Ilahay dartii baan kuu jeclahay, adigana u ducey, waxaad tiraahdaa ha ku jeclaado allihii isaga dartii aad ii jeclaatay. Duca aada u qiimo badanoo weyn wey. Soo markiis. Ayb, waxaan kaloo xadiidka Mucaad ka faa'iidaysanaynaa fadliga uu leeyahay Mucaad ibnu Jabal. Rasuulka Ilaahay baa dhaaranaya, ku dhaaranaya: Mucaado, waan ku jeclahay. Mucaad jacaylka nebiga muusan heleen ya inuu isagu rasuulka iyo Ilaahay jecel yahay mooye. Nebiguba maba dhihi, ma munaafiq buu dhihi lahaa nebigu iyo ninaan Allah iyo rasuulkiisa jecleen waan ku jeclahay? Maya. Waxay caddeen u tahay Mucaad inuu Allah iyo rasuulkiisa jecel yahay, iyo siduu yani u wanaag badnaa oo u khayr badnaa bay kutusaysaa in rasuulka Ilaahay ku dhaarto inuu jecel yahay. Dayib, nebigu markaa Mucaad wuxuu siiyey dardaaran, wuxuu ku yidhi: laa tadacanna fii duburi kulli salaat an taqul, inaad ducada akriso salaad walba gadaasheeda ha ka tegin, fii kulli salaatin mafruudatin, salaad kastoo waajiba. Goormaa la akrinaya marka? Asheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin wuxuu leeyahay qabla, muxuu ahay, qabla asalaam, intaadan salaanta salaada ka bixin, soo ataxiyaad kuma jirtid, assalaamu calaykum intaadan oranin, ya allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Sababku waa maxay? Goorma hor duco wey, ducada goormaa la aqbalaa? Markaa salaada ka baxdo iyo markaa salaada ku jirto, keebaad ugu dhowday in Ilahay duca ka aqbalo? Markaa salaada ku jirto. Meelaha ducooyinka naloo jidayena waa xaggee? Salaada oo dhan sida u badantahay Ilahay baa lagu ammaanaa, laakiin xaggeen ku ducaysanaa oo ducooyinka nebiga ka soo arooray? Ya u fiirsa sujuudda, laakiin intaadan ducaysan ka hor subxaana rabbiya alcalaa baa ka horeysa, ammaan Ilahay baa ka horeysa, sooma? Samic Allahu liman xamida ammaan wey, subxaana rabbiya alcadiim ammaan wey, altaxiyaatu lilahi waa ammaan wey. Hal mawdici wey, mawdicaasna dadku waa fududaystaan. Hal mawdic wey meesha keliya ee duco salaada inaloo jideeyey oo ammaan alla aynan ka horeynin waa aljalsatu bayna sajdatayn. Maynan ahayn? Maxaad akhrisan fadhiga udhexeeya labada sujuudood? Maxaa la akriyaa? Soo rabbi ikfir lii maahayn? Ya Ilaahu ii dembi dhaaf baan ku weyey. Ogaa meesha dadka kuma hakadaani, waa soo kacay horo kusii sujuuda sujuuddii labaad. Waana meesha keliya ee ammaan kale aynan ku jirin inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato ay ku jirto. Inta kale waad ducaysan kartaa, laakiin jidayntaan ka hadlaya taana waa baraarujin un, xadiidka kuma saabsan. Sheekh Ibn Saalix Alcuthaymiin wuxuu leeyahay ataxiyaadka markaad Ilaahay soo ammaantay, salligii la timaado, soo lama ducaysto. Ducooyinkaasi midda ugu dambaysa waxaad ka dhigaysaa ducadan qabla asalaam. Bacd alculamana waxay yidhaha maya, markaad salaada ka baxdo, assalaamu calaykum wacalaykum salam markaad tirahdo, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Laakiin adoo salaad ku jira ayaa mar walba wanaagsan. Ducadaana hee in lagu dadaalo wey. Waayahay, baabu calaamaati xub allahi tacaala lilcabdi walxahi cala altakhaluqi biha walsacyi fi taxsiiliha. Baabun hada kani baabun baab weeye fii calaamaati xubi illaahi, Allah jacaylkiisa calaamadihiisii lagu garanayay buu u baab yahay. Tacaala, alla waa sarreeyaay, lilcabdi addoonka uu jeclaado, walxahi iyo boorin buu u baab yahay, cala atakhalluqi in laga dhaqan ka dhaqan dhigasho, bihaa calaamaadkaa laga dhaqan dhigto, iyo wasacyi Inuu ruuxii u sacyiyo, ku dadaalo, fii taxsiilihaa, calaamaadkaa soo xasilintooda, calaamaadka inuu soo xasiliyo oo helo. Ayib, baabka wuxuu ku saabsan yahay calaamaat xub illaah, Ilaahay jacaylkiisa calaamadaha lagu garto, lilcabdi, addoonka uu jecel yahay. Goormaa la oran kara addoonkani waa addoon Ilaahay jecel yahay? Calaamadaha lagu garto iyo in dadka lagu booriyo in calaamaadkaa laga dhaqan dhigto, waxa Ilaahay kugu jeclaanaya inaad ku dadaasho, weliba aad u sacyiso fii taxsiiliha, soo xasilinteeda iyo muxuu ahay la imaatankeeda. Qaala Allahu tacaala: qul, waxaad tirahdaa, Nebi Maxamedow, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, Allah kuwa jecel, fattabicuunii, aniga iraaca oo Nebi Maxamed ah, yuxbibkum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaanayay, oo wayakfir, Alla wuu dhaafayaa, lakum, idinka, dunuubakum, dembiyadiinuu idin dhaafayaa. Wallaahu, Allana, gafuurun, midkii dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Wa qaala tacaala, aayaddan marka, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, aayaddan culummadu waxay u yaqaanaan, salafku ay u yaqaaneen aayat limtixaan. Aayat limtixaan, cid walbood sheegata inuu Ilaahay jecel yahay, aayaddan baa lagu imtixaamaya. Aayaddan waxaa ku jira calaamada lagu garto ruuxani inuu Ilaahay jecel yahay, calaamad baa ku jirta. Waxaa kaloo aayadda ku jirta hamarada iyo faa'iidada laga helayo calaamadda haddii lagaa helo. Calaamadda ku jirta waa maxay aayaddan? Waa itibaacu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Ruux walbo odhanaya anigu Ilaahay baan jeclahay oo sheeganaya, imtixaan baan ka qaadaynaa. Waxaan ku imtixaamaynaa almutaabacatu, sida uu nebiga u raacsan yahay, sunnadii nebiga siduu u dabaqo, siduu u raacsan yahay, ma ahlu bidaca, hadalka nebigu xagguu ka joogaa. Haddaan aragno isagoo bidac iyo waxyaabo uu nebigu sheegin sidaa u qasanaya, waxaan leenahay waad sheegataye, Ilaahayna ma jecelid, kumana jecla, been baad sheegtaan leenahay. Leanna u fiirso aayadda, in kuntum tuxibuuna Allah, waa shardi. Ilaahay haddaad jeceshihiin, hee, fattabicuunii, anigoo Nebi Maxamed ay raaca. Qofkii calaamadaa laga helo, la arko inuu Nebi Maxamed raacsan yahay oo jecel yahay, faa'iidadan buu helaya. Waa maxay? Yuxbibkum Allah, Ilahay baa idin jeclaanaya. Ilaahay hadduu ku jeclaadana, wayakfir lakum dunuubakum. Jacaylka Ilahay waxaa ka dhalanaya in Ilaahay kuu dembi dhaafo, in Ilaahay kuu naxariisto, in Ilaahay jannadiisa ku geeyo. Waa raadkii ka dhalanayay jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leenahay aayaddani waxay xukumaysaa oo maxkamad u tahay, oy xaakimo u tahay qofkii yidhahda Ilahay baan jecla. Waxaan leenahay Nebi Maxamed ma raacsanta. Wa qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, man ruuxii yartada noqda, minkum, xaalo idinka idinka mid yahay, can diinihi ka noqda, fasawfa yaأti illaahu, Ilaahay waa la imaan doonaa, biqowmin qowm, qowmkaasoo yuxibuhum, alla uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, iyaguna alla jecel, adilatin cala almu'miniina, mu'miniinta u jilicsan, acizatin, ku adag, cala alkaafiriina, gaalada korkooda. Qowmkaasoo yujaahiduuna, jihaadaya, fii sabiili illaahi bay ku jihaadaan, walaa yakhaafuuna, ma baqaan, lawmata laa'imin, mid wax eedaynaya eedayntiisana kama baqaan. Dalika kaasi fadlullahi, Ilaahay dheeraadsiintiisa wey, yu'ti illaahu, alla wuu siiyaa, man yashaau, ciduu doonayo, wallahu, allana, waasicun, midkuu waasic yahay weeye fadligiisu, caliimun, oo ogaansho badan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi. Xadiidkan waa soo marnay, waxaan ku soo marnay baabu lmujaahada, baabka 11aad ee kitaabka, xadiidkiisa koowaad buu ahaa. Raqam ahaanna waxaa weeyaan waa xadiidka 95. Halkaasaa marka sharxiisa faahfaahintiisa ku noqon carabkan marinen. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ina Allaha alla tacaala waa sarreeyaaye, qaala wuxuu yidhi, waa xadiid lqudsi, man ruuxii caadaa la colaytama lii, aniga xaalow ii sugnaaday, weliyan, weli la colaytama, faqad aadantuhu, xaqiiqee waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal. Qofkii weli anigoo aan leeyahay la colaytama, welina yaa waay? Weliguma midka duulaa mise badda ku dul socdaa? Ya kee wey weligu? Dadka qaar asaa u maleeya.
Weliga waxay u maleeyaan inuu duulo ama inuu badda ku dul socdo, badda dadka liqaysa. Dayib, taa shaydaankaba waa samayn karaa, indha sarcaad baa lagu samayn karaa, waxyaaba badan baa lagu samayn karaa. Taa ma noqon karto micyaarka iyo lagu ogaanayo yaa weli ama ah. Weli Ilahay baa inoo sheegay: alaa ina wliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Haye, aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Aliimaan wataqwa, sidii labada loo kala badsadana ayaa Ilahay loogu kala dhow yahay. Ruuxa mu'minka waa weli Ilaahay, laakiin iimaankii iyo taqwadii isku mid lagama aha. Iimaankaaga iyo taqwadaadu iimaankii Nebi Maxamed iyo taqwadiisii maaha, soo ma? Marka kuwaa wey, cid kale ma aha. Waaya, wamaa taqaraba ma dhowaado ilaya aniga cabdii addoonkaygu bishayin shay iguma dhowaado axabba ilaya loo kalgacayl badan yahay ilaya xaggayga mima iftaradtuhu wixii aan ku farad yeelay calayhi korkiisa. Addoonkayga wuxuu iigu dhowaado waxaan ugu jeclahay wixii aan ku farad yeelay waajibaadka. Wamaa yazaalu ka zuuli maayo cabdii addoonkayga yataqarabu inuu ii soo dhowaanayo ilaya aniga iigu soo dhowaanayo binnawaafili sunnooyinkii. Salaad keliya maaha, salaad, soon, zako, wax walba oo cibaada Ilahay loo jeedayo waajib iyo sunno leh, sunnooyinkeedii, xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado. Waajibkii markuu guto sunnooyinkiibuu aniga iigu soo dhowaanaya ilaa aan ka jeclaado. Waajibaadkii salaaduu gudanaya sunnooyin, soonkii sunnooyin, xajkii sunnooyin, zakadii sadaqa sunno ah. Sidaa fa idaa axbabtuhu haddaan jeclaado addoonkaygii, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu maqalkiisii baa noqon, ay xaafida samcihi wey, maqalkiisa midkii ilaalinayaa noqonaya, alladii maqalkaasoo yasmacu bihi uu wax ku maqlo, maqalkuu wax ku maqlaya baan ilaalinaya, waxaan jeclahay unbuu ku dhegaysan. Wa basarahu araggiisii baan ilaalinayaa, alladii kaasoo yubsiru bihi uu wax ku arki. Wa yadahu gacantiisii baan ilaalinayaa, allatii taasoo yabdishu biha oo wax ku qabanay. Wa rijlahu lugtiisii baan ilaalinayaa, allatii taasoo yamshi uu soconayay bihaa iyada uu ku soconayay. Wain sa'alanii hadduu wax i weydiisto acdaytuhu waan siinaya, ducadiisa iyo baryadiisa waan aqbalaya. Walain istacaadanii hadduu imagan galana la uciidannahu waan magan gelinaya. Ilaa waxaasaan kaa magan gala hadduu yihahdo waan ka magan gelinaya. Rawaahu lbukhaariyu. Macnaa aadantuhu ay aclamtuhu waan ogeysiiyey wey biannii anigu muxaaribun inaan mid la dagaalamayo lahu isaga. Wa qowluhu istacaadanii ruwiya waxaa la wariyey bilbaai ay istacaada bi, saasaa loo wariyey, istacaada bi. Wa ruwiya waxaa la wariyey binuunina waa la wariyey istacaadanii, nuun lwiqaaya. Ayb. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa axaba allahu tacaala ilaahay hadduu jeclaado alcabda addoonkii, naadaa ilaahay wuxuu u dhawaaqaa Jibriila, Jibriil buu u dhawaaqaya. Faqaala markaas, ayb, ina allaha tacaala naadaa Jibriila, Jibriil buu u dhawaaqayaa, wuxuu ugu dhawaaqaya ku odhanayaa: ina allaha tacaala allah yuxibu wuxuu jecel yahay fulaanan hebel ee faaxbibhu adiguna jeclow. Fayuxibuhu addoonkii waxaa jeclaanaya Jibriilu, Jibriil baa jeclaan. Fayunaadii Jibriil waa dhawaaqaya isaguna fii ahli samaai, ahlu samihi buu u dhawaaqaya, malaa'igtii kale. Wuxuu ku odhanayaa: ina allaha allah yuxibu wuxuu jecel yahay fulaanan hebel ee faaxibuuhu idinkuna jeclaada. Fayuxibuhu addoonkii waxaa jeclaanaya ahlu samaai, samada ehelkeedii iyo dadkeedii o dhanaa jeclaan, malaa'igtii. Uma kadib yuudacu waa la dejin lahu isaga alqabuulu, aqbal baa loo dejinayaa fi lardi dhulka dhexdiisa, dhulka dhexdiisa aqbal loo soo dejinaya. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslimin waxaa ku sugnayd qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: ina allaha tacaala alle idaa axabba hadduu jeclaado cabdan adoon dacaa Jibriila, Jibriil buu u yeerayaa. Faqaala rabbi wuxuu odhanayaa: inii anigu uxibu waxaan jeclahay fulaanan hebel ee faaxbibhu jeclow. Fayuxibuhu addoonkii waxaa jeclaanaya Jibriilu, Jibriil. Uma kadibna yunaadii Jibriil waa dhawaaqayaa fi samaai, samada dhexdeedu ka dhawaaqay. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay fulaanan hebel ee faaxibuuhu idinkuna jeclaada. Fayuxibuhu addoonkii waxaa jeclaanaya ahlu samaai, samada ehelkeedii.
Malaa'igtii. Uma kadib yuudacu waa la dejin lahu isaga alqabuulu aqbal baa fi lardi dhulka dhexdiisa loo soo dejinaya. Wa idaa abqada hadduu Ilaahay naco cabdan adoon dacaa Jibriila, Jibriil buu u yeeraya. Fayaquulu Rabbi wuxuu odhan: inii anigu ubqidu waxaan nacayaa fulaanan hebel ee faabqidhu adiguna nac. Fayubqiduhu addoonkii waxaa nacaya Jibriilu Jibriil. Uma kadib yunaadii waa dhawaaqaya Jibriil fii ahli samaai, ahlu samii buu dhawaaqaya. Wuxuu ku odhanayaa: ina Allaha alla yubqidu wuxuu nacayaa fulaanan hebele faabqiduuhu idinkuna naca. Fayubqiduhu ninkii waxaa nacaya ahlu samaai addoonkii. Uma kadib yuudacu waa la dejin lahu isaga albaqdaau nacaybkii iyo caradii fi lardi dhulka dhexdiisa loo soo dejinaya. Dadkii nacay unbaa la arkay. Marka xadiidka wuxuu ina tusayaa addoonku haddii Ilaahay jeclaado Jibriil baa loo yeerayaa, Jibriilna malaa'igti, kadibna dhulka waxaa loo soo dejinaya aqbal oo dadkii o dhan baa jeclaanaya. Jeceylka laga hadlay maaha wixii dhulka saarnay o dhan jeclaan. Nebi Maxamedoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayru khalqillaahi Ilaahay jeclaa, waan ognahay Ilaahay inuu jeclaa oo Jibriil jeclaa oo malaa'igtu jecleed, haddana dee kuwo neceb oo la dagaalamayaa jira. Dadka jeclaanaya dhulka loo soo dejinayaay waa ahlu khayrka iyo wanaagga. Yaa hamoodin haddii Ilaahay ku jeclaa gaaladu iyo kafaradu iyo fajaradu inay ku jeclaanayaan. Isku waddaba ma haysaanba, isku waddaba ma haysaan. Dayib, Nebi Maxamed baa la caynayo, lala dagaalamayo, la nacsanaa, ee dadka ahlu khayrkaa baa laga wadaa. Dayib, xadiidka waxaan kaloo ka faa'idaysanaynaa Jibriil inuu malaa'igta kale ka fadli badan yahay, leanna isagaa loo sheegaya, kadibba isagaa gudbinaya. Dayib, isagaa gudbinaya. Marka waxaan kaloo ka faa'idaysanaynaa fadliga ay leedahay in lagu dadaalo in Ilaahay ku jeclaado. Wa can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama wuxuu rasuulki Ilaahay bacaa wuxuu diray rajulan nin calaa sariyatin ilaalo. Sariyada waxaa la yidhahdaa ciidanka yarka uu nebigu la socday, ciidan yar oo ilaalo ah. Maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Sahana. Ha, laakiin sahanka waxbaa soo yarogeli kara sooma? Haddii ciidan loo isticmaalayo sahanku sooma noqonayo inay xun soo indhaindheeyaan ay soo noqdaan, mise dagaal way geli karaan? Waa inaysan dagaal gelin, wax uun soo ogaadaan. Waa kaa sahan buu diray ilaalo aduu ciidan yar uusan nebigu la socon. Markuusan nebigu la socon baa sariya la yidhahda. Nin buu marka wuxuu uga dhigay amiir, imaam buu uga dhigay. Fa kaana ninkaa wuxuu ahaa saxaabiga yaqra'u mid akhriya liasxaabihi, saxaabadiisa, fii salaatihim salaadoodu qur-aan ugu akhrin jiray. Fayakhtimu markaasuu ku khatimayo ku dhammaystiraya qiraa'adiisa biqul huwa allaahu axadun, suuraddaasuu ku dhammaystiraya. Markuu qur-aan akhriyo intuusan rukuucinba qul huwallu kusoo gebagabaynaya. Ayib, falamaa rajacuu markay soo noqdeen dakaruu way sheegeen saxaabadii daalika arrinka lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bay u sheegeen. Faqaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi: saluuhu weydiiya saxaabiga liayi shayin shaykiiseebuu dartii yasnacu u samaynayaa daalika arrinka, maxaa ku qasbaya arrinkaa inuu sameeyo? Fasa'aluuhu way weydiiyeen saxaabigii. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii: liannahaa iyadu suuratu likhlaas sifatu raxmaan, Allaha naxariista badan sifadiisa iyo tilmaamtiisay ka hadlaysaa. Fa ana aniguna uxibu waxaan jeclahay an aqra'a inaan akhriyo biha iyada, mar walba inaan akhriyaan jeclahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: akhbiruuhu u sheega ana Allaha Allah tacaala waa sarreeyaa yuxibuhu inuu jecel yahay. Muttafaqun caleyh. Ayib, xadiidka marka waxaan ka faa'idaysanaynaa kow in hal ragca laba suuradood iyo ka badanba lagu kulmin karo oo ruux uu ku tukan karo, ka faa'iidaysanayna. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa ruuxa amiirka ah waxa uu sameeyey haddayba macsiyo ahayn inaan la khilaafin. Saxaabadu arrinkaa maynan garanaynin, amiirkoodiina wuu samaynayaa, kumaynan khilaafina, way aamuseen, nebigay u yimaadeen, nebigay u sheegeen. Dayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa xadiidka ina lilaahi daatan wa sifaatan, Ilaahay inuu leeyahay daato iyo sifo oo tilmaam ah.
Daatana waa leeyahay, daatadaana wuxuu kaloo leeyahay sifo iyo tilmaam Ilaahay ku tilmaamay, lianna suurat likhlaas waxaa weeyaan waxay ka hadlaysaa waa sifat raxmaan dhammaanteed, Ilahay tilmaamihiisa. Waxaan kaloo ka faa'idaysanaynaa dee fadlu suurati likhlaas, suurat likhlaas fadliga ay leedahay xadiidka waa ku jirtaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa camalka aad samaynayso ha fududaysan. Camalka waxaa laga yaabaa inuu saxaabada markaa la yara fududaa, in markii suurad la akriyo suurat likhlaas lagu soo gabagabeeyo, laakiin camalkii sidaa u yaraa oo dadka ula muuqday inuu yar yahay, saxaabiga wuxuu ku helay jacaylka Ilaahay subxaana wa tacala, inuu nebigu u qiro. Haddii mar nebigu qiro inuu Ilaahay jecel yahana, bimacnaa waa ahlu janno wey. Soo adduunka joogay Ilaahay baa ku jecel, ahlu janna tahay wey. Muttafaqun caleyh. Baabu taxdiiri, hada kani baabu taxdiiri wuxuu u baab yahay. Waaya, halkaan baan ku ekeenaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Waa laba xadiis miya misaal xadiis wey hay waan ku darayna. Baabu taxdiiri, hada kani baabun baab weeye, fi taxdiiri buu u baab yahay in laysaga digo min iidaai asaalixiina, dadka wan wanaagsan in la dhibo, waaldacafati iyo kuwa taagta daran, iyo walmasaakiini kuwa masaakiinta aan waxba haysan. Saddexdaa in la dhibaateeyo in laysaga digo dadka saalixiinta ah wan wanaagsan. Addacafa waxaa weeyaan kuwa taagta daran, abuur ahaan buu u taag daran yahay, ama caqliguu laayahay, ama xubnihiibuu qeyb ka mida laayahay, ama sidiisa kaleu u tabaryar yahay, ama reer ahaaneed baa loo liidaa. Addacafati bay soo geliy. Walmasaakiinina waa kii aan waxba haysan, faqiirkii. Qaala allahu tacaala: waladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina ragga mu'miniinta iyo wlmu'minaati dumarka mu'minaadka, bigayri ma iktasabuu, bigayri maa shay kayrkiina ku dhibaya, iktasabuu ay shaqaysteen, waxaynan shaqaysan, yani waxaynan kasban ayay ku dhibayaan. Faqad ixtamaluu xaqiiqeen waxay xambaarsadeen buhtaanan masabid iyo wa isman dembi mubiinan oo cad. Wa qaala tacaala: faama alyatiima agoonka falaa taqhara qasba, wa ama asaa'ila midka wax ku weydiisanayee dawarsanayana falaa tanhar, ha guulguulino, ha canaanan. Haddaa wax sii kartana sii, haddii kalena hadal jilicsan. Ayib. Wa ama alaxaadiiu fakaiiratun, way fara badan tahay, soo idiima qorayo. Wa ama alaxaadiiu fakaiiratun, minha waxaa ka mid ah xadiiu Abi Hurayrata baa ka mid ah radia allaahu canhu, xadiidkaasoo filbaabi baabkii ku sugnaaday, baabkaasoo qabla haada kan ka horreeyey. Xadiidkii waa kan: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Xadiidka haddaan akhrinay wuxuu ku tusayey mu'minka haddii la dhibo Ilaahay baa dagaal la galaysa. Wa minha waxaa ka mid ah xadiidu Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu, xadiidkaasoo asaabiqu soo hormaray fii baabi mulaatafati alyatiimi, agoonka in loo turo baabkii aan kaga soo hadalnay halkaasuu ku soo hormaray. Baabka 33aad buu ahaa xadiidka, baab wuxuu ahaa raqam ahaanna xadiidka koowaad ee baabkaabuu ahaa. Iyo wa qowluhu buu ka mid ah nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, lain kunta haddaad tahay aqdabtahum mid ka caraysiiyey saxaabadii meesha joogtay, Bilaal ay ahayd, laqad aqdabta waxaad ka caraysiisay rabbaka rabbika. Saxaabadii Abu Sufyaan soo hormaray kadibna ay yidhahdeen: walla seefti Ilaahay meeshii loo baahna maynan qabanin, hadduuba Abu Sufyaan maanta magaalada Madiina dhex soconayo. Abubakar uu kii ku yidhi: ma odaygii dhana Qoreysheed baa sidaa ku leedihin? Nebiga markuu u sheegayna uu yidhi raggii rasuulka Ilahi saxaabadii sidaasay sameeyeen, nebigu kii ku yidhi: haddaad saxaabada ka caraysiisay Ilahay baad ka caraysiisay. Waa kii ku soo noqday yidhi: walaalayaal, miyaad idinka caraysiin? Maya, maya, waa kii ku yidhi. Xadiidkaasna muxuu tusayaa? Dadka saalixiinta ee wan wanaagsan haddaad dhibto ood ka caraysiiso oo aad ka gardaran tahay, waxaa weeye Ilahay baad ka caraysiisay. Wa can Jundub ibni Cabdillaah radia allaahu canhu, 43 xadiid buu nabiga ka wariyaa. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man sallaa. Xadiidkanna isagana waan soo marnay, waxaan ku soo marnay baabu tacdiimi xurumaati lmuslimiin xagga kuso marnay. Wuxuu ahaa 232 raqamka xadiidkii uu yahay, raqamkiisu yahay. Baabka xadiidkiisa 27aad buu ahaa. Waxaan ka wadaa baabka isagu waa 27, baabka 27aad Xadiidkiisa 11aad buu ahaa. Man ruuxii sallaa tukada salaata subxi, salaada subax jamaaca ku tukada laga wadaa, fa huwa isagu fii dimmati illaah, Ilaahay ammaanadiisuu ku sugay. Falaa yadlubannakum allahu, Ilaahay yuusan idiin qabsanin, min dimmatihi, ammaanadiisa xaaluu ka mid yahay, bishayin shay yuusan idiin qabsan. Fainahu Allah man ruuxii yadlubhu uu u qabsado min dimmatihi, ammaanadiisa xaaluu ka mid yahay, bishayin shay hadduu u qabsado, yudrikhu, Alla waa haleelayaa, ruuxa waa qabanaya. Uma kadibna yakubahu, wuxuu ku foorarinayaa, calaa wajhihi, wejigiisa, fii naari jahannama, naarta jahanama ku foorarin. Rawaahu Muslim. Bimacnaa ruuxii salaada subax jamaaca ku tukaday fahuwa fii dimmat illah, ammaanadii Ilahay buu ku jira. Waxaad suuraysataa ood ku fahmi kartaa ruux awood leh, amiir ama madaxweyne ama mid meel ka talinaya baa wuxuu yidhi: "Ruuxani anaa ammaangeliyey, ammaanadaydu ku jira." Kadibna waad u dabamartay, dhibaataad u geysatay. Muxuu kugu samaynaya bini aadamkaas? Waxay ka dhigan tahay inaadan ixtiraamin ruuxii uu yidhi anaa magan geliyay, yaa la taaban. Qofkii u dabamara ka waran ee dhibaato gaarsiiyey, waxba ula hari maayo, waa bini aadam. Walilaahi almathalu alaclaa. Ruuxii salaada subax ammaan ee ku tukaday ammaanada Ilahay buu ku jira. Ammaanada Ilaahay ha jebin. Lagamana wado xadiidka ruuxii salaada subax ku tukada waxba gaari maaya, lagama wado. Saa yaan loo fahmin, saa yaan loo fahmin. Ruuxii salaada subax ku tukada waxba gaari maayaan lagama wado xadiidka. Ee waxaa laga wadaa ruuxaasi ammaanada Ilaahay buu ku jiraayo, ruuxii wax gaarsiiyay Ilaahay baa ka argoosanaya oo ammaanadii Ilaahay buu ku xadgudbay. Ilaahay yuusan idiin qabsanin ammaanadiisa wax ka mid ah. Hadduu Ilaahay subxana wa tacaala ruux u qabsadana, yudrikhu, waa qabanaya, ka fakan maayo. Uma kadibna yakubahu, wuxuu ku foorarinayaa, calaa wejhi, wejigiisa, fii naari jahannama, naarta jahannama ayuu ku foorarinayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.